Jaamacadda Admas ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan aqooneed ku saabsan xidhiidhka ka dhexeeya geedi socodka dimuqraadiyadda iyo wadaniyadda. Waxaana kulan aqooneedkaas soo jeedinayay Barkhad Maxamed Kaariye, safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya, sidoo kalena shahaadada PhD ka diyaariyey nabadda, dowladnimada iyo horumarka. Waxaana kulan aqooneedkaas kasoo qayb galeen mas-uuliyiintii ugu sarreysay jaamacadda Admas, arday iyo marti sharaf kale.
I'm just here to attend the presentation by Barakat, who's a very good friend of mine and also somebody that I've been following his works. My name is Tirsit Barak, as she introduced me, and I'm not new to Admas. I've been living in Somaliland for long, but af Somaligayga waa wali waa yar tahay, so I speak in English, sorry. But I think we're going to have a very interesting conversation. As you already know, democratization or all of these elements of the regional peace and security are important elements. And as an Ethiopian living in Somaliland, there are a lot of interesting things happening. And I take Barakat as my ambassador too, so I look forward for the conversation. Thank you for giving me the chance, but I'm here just to attend. Previously, I used to work in Admas. You guys are very new, but I was head of the master's program, postgraduate program in 2018-19. So once again, thank you very much.
Dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, waqti dheer oo runtii xiliyo kala duwan iyo duruufo kala duwan ku yimid bay dunida la jaan qaaday. Waxay hirdameen oo in badan tartan iyo loolan ku jireen afkaaro kala duwan oo ama shuuciyad ha ahaato ama wixii antikoosiga odhan jirnay, wixii afkaaraha noocaasa. Si waqti aanay nooga qaadin, waxaa jira wax la yidhaahdo aragtiyaha ama afkaaraha dimuqraadiyaddu leedahay. Midi waxa weeyaan waa doorasho. Inta badan waaqiceenna ama Africa ha noqoto ama dunida taloo sheegay, waxaa lagu odhanayaa dalkaas dimuqraadi maa waa doorasho ma qabsoono. Wax kale maaha, tiir ka mida tiirarka dimuqraadiyaddu waa doorashada, waxaana mabaadi u ah in la tartamo iyo in lays ceshado. Sidoo kalena dimuqraadiyad inay jirto inaanay jirin si loo helo, waxaa jira su-aal laga duulo marka conceptka aragtiyaha dimuqraadiyadda laga hadlayo oo la yidhaahdo markaa miyay jirtaa su-aashaas si loo helo doorasho ma dhacday ama doorasho ma jirta ama dimuqraadiyadda astaanteeda koowaad doorashadu ma jirtaa. Waxaa su-aasha koowaad laga jawaabaa tahay dowladaha ama xafiisyada dowladda ma fadhiyaan dad lasoo doortay? Doorasho qura maha, loo soo doortay hanaan xor ah oo cadaalad ah. Markaa kadib baad institutionada iyo hay-adaha dowladeed ama markaa hagaa waxaa ka mid a udubdhaxaadka u ah waa doorasho, waa guddida doorashada, waa waxa aynu iska wada garno. Daadiina inta halkan fadhida waa korkaxaadinaya une aad ku caqliyeysateen ama ku korteen ama ka qayb qaadateen ama qaarkiinba ka shaqeeyeen. Waa guddida doorashada, waa xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale hanaanka qoriisu dhiibka ah ee talo la isugu wareejiyo marka la kala badiyo. Qodobka labaad inta u badani waxa weeyaan xorriyadda oo xor ma yahay ah ama ma madax bannaan tahay. Mabaadi'da ugu badan ee taasi ay ku timaadaa waxa weeyaan ama su-aalaha laga jawaabo waxa weeyaan awoodda xisbi ama dowladeed ee dimuqraadi lagu soo doortay ma yahay mid la daadejiyey mise waa xisbi qof qura uun ku kooban oo qof qura uun matalaya? Taa marka laga jawaabo, waxaa markaa iyadana udubdhaxaad u noqonaysa ama hay-adaha inuu multiple party yahay ama ay hanaanka xisbiyada badani saldhig u tahay, madax banaani jirto, maamul daadejini jirto, sidoo kalena diiradda la saarayo doorka warbaahintu ku leedahay dimuqraadiyadda, daneeyayaasha kala duwan, maxkamadda iyo cadaaladda, iyo sidoo kale muxuu ka qabaa shuruucda ama dastuurka. Halkaa waxaan raacinayaa, aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, doorasho la arag yaaba xorriyad hadal baa la arkaa, dimuqraadiyad la aragyaana doorashaa la arkaa. Labadaas markay imaadaana madax banaani baa timaada. Waxaa jira aragti kale oo runtii tiir kale ku taagay oo ah inta badan baa badisa, oo ay tahay codod waa la tartamayaa, nidaamka ma simple majority-ba oo haldheeriba ama isleegba ma nidaamka noocaasna badnaanshaha ayay ku fadhidaa.
Midi aragti kale waxa weeyaan participatory, inay tahay ka qaybgal oo cid ay ka qayb gashay, ama aanay ahayn de wax inta sanduuq halkaa la dhigo lagu gurto la anigaa badiyey, laakiin waynay jiraan dad ka qayb galay. Waa tiirarka kale ee ka midka ah tiirarka loogu laga rabo doorashooyinka. Maxaa ka mida markaa si taas u timaado? Waxaa ka mida ka qaybgalkii, inay xeerarkii jiraan. Waxaa ka mid a xeerkii doorashada, waxaa ka mid a civil society-ga ama ururadii bulshada aan dawliga ahayn, waxaa ka mid a dowladihii hoose, waxaa ka mid a dimuqraadiyad toosa oo macnaheedu tahay hadda xulasho ma aha. Halkaa waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, inta badan wadamada Africa qaarkood oo ay ka mid tahay Soomaaliya waxaa ka dhaca waxa la dhaha xulasho. Dadkeenu waxay isku qaldaan markaa xulashadii iyo doorashadii. Xulasho waxaa la yidhahdaa wixii 1997-kii oo haddaanan qaldanayn, khashaafadaha indhaha iga haya, haddaanan qaldanayn, qof iyo laba mooye intiina badan aan u malaynayo inaad dhalateen, weliba hablaha maayo, xagga ragga.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.